Waxaan uga imaaday Xirsin soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho. Deegaan ahaan reer Muqdisho ahay. Xisbiga Wadani waa taageera ilaa Muqdisho. Qoraxdan waxaa u taaganaa soo dhaweynta.
Waa hagaag daawadeel, waxaan ku sugan nahay afaafka hore ee madaarka Hargeysa. Wiilkan oo garabkayga taagan waxa uu ii sheegay in soo dhoweynta Xirsi Cali Xaaji Xasan uu uga yimid magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Bal soo dhowow, xageed ka timid?
Waan ku dhawaa TV-ga Sahal TV. Aad iyo aad waa mahadsantihiin sida hufan ugu shaqaynaysin bulshada. Waan ku dhawaa TV-ga Sahal. Waxaan uga imaaday Xirsin soo dhaweyntiisa magaalada Muqdisho. Waana taageersanaa xisbiga Wadani, waana xisbigeyga. Dalkan isbeddel u baahan yahay. Xisbiga Wadanina waxaa ku doorataa isbeddel siyaasadeed iyo xukun adag. Waana ku dhawaa TV-ga Sahal. Hargeysana mar labaad waa ku dhawaa.
Magaalo waxaad ka timid, magaalada fog baa ka timid, xilli baad soo gashay?
Wallaahi mar dhawaa magaalada soo galay, ilaa muddo isbuuc waa joogaa magaalada, waana ku dhawaayay.
Isbuuc baad joogtaa Hargeysa?
Isbuucaa jooga Hargeysa.
Markaa sababta Hargeysa u timid waa inaad soo dhaweyso Xirsi?
Waa inaan soo dhaweeyo Xirsi iyo xisbigayga Wadani. Waa inaan soo dhaweeyo.
Oo waxaad taageertaa xisbiga Wadani baad taageertaa?
Saa'id xisbiga Wadani yaa taageeraa.
Deegaan ahaan waxaad ka soo jeedaa Soomaaliya?
Deegaan ahaan reer Muqdisho ahay. Xisbiga Wadani waa taageeraa ilaa Muqdisho. Qoraxdan waxaa u taaganaa soo dhaweynta Xirsi. Qoraxdan u taagannahay.
Xirsi Cali Xaaji xaganu kaa daawan doonaa, maxaad faraysa isaga?
Waxaa faraynaa waddanka inuu isbeddel siyaasadeed ku sameeyo iyo waddan jira inuu ka dhigo waddanka. Taasaa ku faraya. Insha Allah waana dhacee taas. Siyaasi Xirsi waxaa ugu talinayaa waddanka inuu isbeddel fiican ku sameeyo, siyaasad fiican, waddan dhisan. Insha Allah waan rajaynaynaa Somaliland oo cagaheeda ku istaagto. Insha Allah.